Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, islamarkaana ay ku wehelinayaan madax qaybeedyada xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa safar dheer oo kormeera ku soo maray dhammaan xarumaha caafimaad ee degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Kormeerka oo ahaa kuurgelidda xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Togdheer iyo sidii loo tayaysiin lahaa adeegyada caafimaad ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, looguna tabageli lahaa shaqaalaha xarumahaasi ku sugan. Safarka oo qaatay muddo 4 casho ah, islamarkaana iskugu jiray Jarmaado, Boqoole, Galab Carow iyo sidoo kale guuro habeennimo, ayaa waxay ku soo mareen guud ahaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo gaadhaya ku dhowaad 30 xarumo caafimaad. Waxaanay u soconayeen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada adeegyada caafimaad ay u hayaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaa qayb qayb loo hubinayay qaybaha adeegyada ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xarumahaasi oo la hubinayay, waxaana ay kormeereen xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Xuseen, Qabri Gorod, Harada Waraabeeye, Duruqsi, Cali Ciise, Riyo Xidho, Nasiye, Jaamac Qabar, Qalloocan, Dhoqoshay, Dheryeley, Dhagaxdheer, Balidhiig, Coodanle, Balli Calanle, Taalabuur, Shasha Cadde, Warcibraan, Qoryaale, Xood, Faqayuub, Gebagebo, Kalbare, Qoyta iyo sidoo kale deegaano kale oo tiro badan oo hoos yimaada deegaanadaasi. Waxaanay kala kulmayeen soo dhoweyn iyo mahadcelin ay bogaadinayeen shaqaalaha xarumaha caafimaad ku sugan, kuwaasi oo ku dhiirigelinayay in sidaasi loo joogteeyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku sugan deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi ayaa waxay ugu horreyn ka warbixiyeen xaaladda guud ee caafimaad ee deegaanadaasi iyo halkuu marayo adeegga ay bixinayaan.
Waa Cabdishakuur Maxamed Ibraahim, waxaan ahay team leaderka xanaanada Duruqsi. Aad baan u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee isuduwuhu hogaanka u yahay, wafdidaasoo noogu timi saaka kormeer shaqo. Shaqada haddii aanu ka warano degmada Duruqsi iyo nawaaxigeeda, si fiican baan uga socotaa howlaha caafimaad iyo adeeg bixintuba. Wafdigana waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada.
Halkan waa degmada Balidhiig, xarunteeda caafimaadka. Waxaa noo yimid saaka kormeer heer qaran ah oo ugu horeeyo isuduwihii iyo team group uu wato. Waxa ay eegayeen datadii iyo quality datada iyo sida loo shaqeeyo xarunta ay u shaqeynayso. Waan u mahad celinaynaa kormeerka ay yimaadeen. Waxyaaba badan oo fiican ay nagu bogaadiyeen way jiraan.
Magacaygu waa Siciid Maxamuud Faarax, ka mid a health workerka degmada Riyo Xidho ee MCH-ka. Waxaa maanta oo noo yimi wafdi wasaaradda caafimaadka socda ee heer gobol uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Master Maxamed Axmed Cabdi Axmed Abiweled, iyo madaxii xanaanooyinka gobolka, Master Cali, iyo dhammaan madaxdii kale ee wasaaradda caafimaadka heer gobol oo xilli hore oo salaada noo yimi, kormeer caafimaad noogu yimi, halkan nagu soo booqday. Maasha Allah, kole aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Anaguna aad baan ugu faraxsanahay inaanu dalkayga, dadkayga, deegaankayga u shaqeyno. Aad baan ugu faraxsanahay. Xaaladda caafimaadka ee deegaanku kole hadda xanuuno dilaacay oo iminka jira ma jiraan.
Halkani waa Dharyeley, gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba tiimka oo hogaaminaya isuduuhu sida sharafta leh ay noogu yimaadeen kormeerka kadiska ay noogu yimaadeen saaka, oo horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda gobolka Togdheer oo kala duwan. Sida sharafta leh aan uga wada hadalnay koruqaadidda tayada caafimaad ee degmadan.
Halkani waxa weeye degmadii Warcibraan. Ku soo dhawaada, waan idinku soo dhaweynaynaa. Degmada caafimaadkeedu haddii aan isaga ka warbixiyo, aad iyo aad bay imika u wanaagsan tahay. Xoogaa waxaa jira imika waqtiyadan dambe xumad baa soo yar korodhay. Sidoo kale waxaa jira shuban yar oo aan badnayn. Marka iminka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ah oo iminka jira hadda taagan ma jiraan.
Magacaygu Caashe Cumar Xaashi, waxaan degmada Gebagabo, xanaanada Gebagabo. Markaa waxaa maanta nasoo booqday wafdi ballaaran uu hogaaminayay isduwaha gobolka Togdheer, Abuweled. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba wasaaradda caafimaadka ee nasoo booqatay. Xanaanada iyo caafimaadka iyo degmada aad bay wanaagsan tahay.
Anoo ah team leaderka xanaanada Fiqaayib MCH, runtii aad baan uga mahad celinayaa Gruubkan maanta noo yimi, ugu horeeya iskuduwaha gobolka, uu nagu soo booqday MCH-ka. Kolley xaaladda caafimaad ee magaaladu way fiican tahay, shaqada xanaanaduna aad ba si fiican ba u shaqeynaysaa oo sectionadii oo dhan way dhammaystiran yihiin. Wax xanuunaahoo kolley iminka jiro oo dilaacay ma jiraan, dadkuna way iska wada caafimaad qabaan. Xanaanada gebigeeduba ama sagaalkeeda sectionba si fiican ba u shaqeynayaan, waanay qalabeysan tahay, qalabkeeduna aad buu ugu dhammaystiran yahay.
Magacaygu Fatxi Cabdiraxmaan Ciid, MCH-ka Kalbare weeye. Maanta waxaa kormeer nagula jooga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Haddaan ka warramo degmada Kalbare iyo xaaladeeda caafimaad, aad bay u wanaagsan tahay. Iminka waxay maraysaa xilligeedii ugu wacnaa, xaruntana shaqaalaheedu wuu dhammaystiran yahay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin wasaaradda iyo tiimkana soo booqday.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada ay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo marayeen ayaa soo dhoweeyey islamarkaana ku bogaadiyey siday ugu kuurgelayaan xaaladda guud ee caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaa nagu soo booqdo kormeer ballaadhan oo gobolka Togdheer oo dhan ay ku marayeen wafdigan ama tiimkan uu hogaaminayay isuduwaa gobolka. Imaantinka ay noo yimaadeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyo indhaindhaynta waxay u kuurgaleen siday u soconayso xanaanadu ama tiimka ka shaqaynaysa ama dawada taalla. Aad iyo aad waa dadaal fiican oo dheeraada oo ay sameeyeen madaxda caafimaadka gobolka oo ugu horeeyo isuduwuhu iyo tiimkiisu. Waxaanu jecellahay in aanu ku hambaliyeyno.
Gabagabadiina isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwaled, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedka socdaalkan dheer ee qaatay maalmaha 4ta casho ah, islamarkaana ay ku soo mariyeen ku dhowaad 30 xarumo caafimaad iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ogaanayeen xaaladaha caafimaad ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi.
Safar qaatay 4 casho oo aan kusoo maraynay gobolka xarumaha caafimaad ee ku yaala dhammaan, kuwaasoo aanu kusoo ugu kuurgelaynay xaaladda shaqo ee socota, kor u qaadista adeega caafimaadka, dabagelista xarumaha, maadaama dee xarumuhu u baahan yihiin marba wixii xaalad hadba halkay taagan tahay in la eego. Dhammaan xarumaha gobolka ku yaala mid walba aan istaagnay, tiimkii gobolka oo dhanna uu meesha marayo, section kasta ama qeyb kasta inay eegeysay qeybteeda waxaa ka khaldan, waxaa ku saxsan, waxaa ku la doonaya sanadkan lagu horumariyo, si loo soo saaro markaa qorshayaal aan doonayno markaas wixii sanadkan u baahan horumarin aan hor ka horumarino, wixii u baahan in laga saxano ka saxno, wixii markaas meel walba aanu doonayno inaanu hagaagno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu staffka ama shaqaalaha ku siino goob walba tababarkooda iyo si ay markaa adeega ay u hayaan bulshada ay usii labalaabaan. Safarkani wuxuu awoodda saaraya uun tayeynta adeega. Sidoo kale waxaa jira dee deegaano badan aanu soo marnay oo iyagana aan ogeynay xaaladahooda iyo caafimaad say yihiin, si markaa ama haddii wax soo baxaan ama mobile team soo baxaan loogu eegi lahaa, si aanu markaas ugu kuurgallo uun goobaha kale iyaguna ereyadaas iyo dhulka ku yaala.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada hawdka gobolka Togdheer.